Ee dowladda Puntland uu ahaa adeeg iyo halgan gaaray dhammaan geyga Soomaaliyeed intii suuragalka ahayd. Marxaladdan anigoo ka faa'iidaysanaya fursadda oo aan rabin khudbad badan caawa inaan la wadaago, maanta waxay ahayd maalin farxadeed, waa maalin dabaaldeg. Waxaan rabaa cid walba oo maanta u dabaaldegaysa meel kasta ay joogto dunida dacalladeeda inaan farxadda uun la dhammaashaadno. Waxaan yaraynay khudbadihii, maxaa yeelay waa maalin farxadeed oo aan rabno inaan wada faraxno laga soo bilaabo maanta dabaaldeggii weynaa iyo midkan iyo kuwa maalmaha soo socda jiri doona. Maxaa yeelay rubuc qarni ayaan waxaan soo jirnay kala dambayn iyo degenaansho, walow mararka qaybtood ay dhici karaan khilaafyo iyo caqabado dowladnimadaa iska leh. Adduunkuna waa marxalado uu maro, laakiin asalka wuxuu yahay marna ma uusan qalloocan hadafkii iyo toobiyihii loo dhisay Puntland. Waana uga mahad celinayaa cid kasta oo ka soo shaqaysa. Waxaan kaloo qirayaa kala aragtiduwanaanta siyaasadeed inay tahay qayb dowladnimada ka mid ah oo runtii aanan u helin fursad inaan guulaysanno oo ku guulaysanno inaan helno nidaam abuuraya kala duwanaan aragtiyadeed oo dowladda. Kaasi waa mid axdi qarameedkii ugu horreeyey lagu qoray ee uu dhigayo nidaamka axsaabta badan. Intii ka horraysay xisbiyada lagu dhawaaqay maalintii shala ahayd in dalkii xisbiyo yeesho, wixii ka horreeyey wixii dhacay cafallaahu camaa salaf laysu qaban maayo. Maxaa yeelay nidaamka dowladeed ayaan wuxuuse siinayn fursad uu ku soo bandhigo aragtiduwanaantiisa iyo platform uu uga hadlo. Taas ayaa waxay keenaysay, ciriirkaas ayaa wuxuu keenayay in gacanka hadal marmarka qaarkood dhaco. Maanta mar haddii taa laga gudbay, ninkii waddadaa mara ogaada waa nin Puntland. Wixii maanta ka dambeeya qof kasta ra'yigiisa wuxuu u yahay xor, aragtidiisu wuxuu soo bandhigi karaa. Waxaan rajaynaynaa iyada ruuxaddeeda maalmaha hore waa u dulqaadanaynaa ee waa dhaqan nagu cusub oo wakhti nooga baahan oo aan rajaynayno inaan isagana gaano meel ummadaha adduunka jira ee xadaarada leh sida ay u dhaqmaan kala aragti duwanaantooda. Dowladdan aan madaxweynaha ka ahay, madaxweyne Axmedna uu ka yahay madaxweyne ku-xigeenka, iyo baarlamaankeeda iyo hay-adaheeda dowladdu muddadii ay jireen 25-kaa sano, 5-tii sano u dambaysay waxla waxay qayb ka ahaayeen inay qayb ka qaataan himiladaas fog ee dadka reer Puntland lahaayeen in ay dhidibada u aasaan. Waxaan rabaa dhowr qodob inaan ka sheego waxyaabaha aan ahmiyadda gaarkaa siinay. Waxaa ugu muhiimsanaa arrintii ahayd tayeynta hay-adaha dowladda, hadday tahay ciidan iyo hadday tahay madani. Ma raba inaan aad ugu sii sheego, maxaa yeelay filimkii halka soo dhigay ayaa ka sheekeeyey isbeddelka iyo taariikhda laga sameeyey. Waxaa kaloo dowladdan xoogga qaadidda sarraynta sharciga oo ah meesha asalka u ah dowladnimadu aan rabno inaan dhidbada uga aasno. Waxaan kaloo xoogga saarnay horumarinta ilaha dhaqaalaha iyo kaabayaashooda oo ah meesha insaanka karaamadiisa dhowraysa. Maxaa yeelay dowladnimoo dhan waxay u socotaa inay qofka insaanka ah siiso karaamo iyo baraare iyo deganaansho, waxaana saldhig u ah dhaqaale. Dhaqaalahana waxaa saldhig u dhigaa kaabayaal. Haddaan kaas laysla fahmin oo dhaqaalaha dowladda loo qaato wax dad loo qaybinayo, waxa aan doonayna ma gaarayno. Markhaanti baad ka tihiin kororka dhaqaalaha ku dhacay 59% inuu yahay, wixii lagu qabtana indhihiinna macallin u ah isbeddelka Puntland ku dhacay. Asalkuna halkaasuu ahaa. Quruxda reer Puntland ka muuqata, isbeddelka dadka iyo dadkoodaba ka muuqda, waxaa saldhig u ah hantidii iyo canshuurtii laga qaaday oo dib loogu celiyey. Taasaan waxaan rabnaa inay noqoto sunno xasana oo sidaa u sii jirta oo cid walba oo dowladdan madax ka noqoto waddadaa inay raacto, shacabkeeduna ay ku kormeeri doonaan kuna la xisaabtami doonaan. Waxaa saldhig u ahaa oo kaleeto qodob muhiim ahaa, ama labada qodoba hadda u dambeeya waxay ahayd labadii qodob oo aasaaska u ahaa Puntland, axdi qarameedkeeda ay ku yaalleen, dastuurkooda uu ku yaallo oo la gaari waayey. Qodobka koowaad wuxuu ahaa dhammaystirka hay-adaha cadaaladda.
Oo ahayd in la abuuray maxkamaddii dastuuriga ahayd, oo ahayd maxkamaddii u horraysay oo geyi Soomaaliyeed oo xor ah looga dhawaaqo. Taasna waa guul iyo sharaf reer Puntland u soo hayatay iyo hay-adaheeda dowladda oo ugu horreeyaan golaha baarlamaanka oo ansixiyey xubnihii ee xasaanadna siiyey xubnaha maxkamadda dastuuriga ah, oo waa hore miraheeda la arkayo, siyaasiyiin fursad loo siiyey meelay u dacwoodaan. Hadduu qofku wax tabto, waa inuu helaa meel u dacwoodo iyo cid cadaaladda u qaada. Waxaan u rajaynayaa guddoomiyaha iyo xubnihiisaba inay bulshada reer Puntland si cadaalada ugu adeegaan, oo wixii Ilaahay ku ogyahay oo xaq ah oo dastuurku uu farayo inay siday tahay ay u fasiraan, si ummaddu ay u kala badbaado oo aanan loogu dhicin god dambe oo halisna geliya. Waxaa kaloo iyadana qodobka muhiimka ahaa qabashadii doorashooyinkii golayaasha degaanka iyo horumarka laga sameeyey xeerarka iyo adkaynta dimuqraadiyadda iyo nidaamka xisbiyada badan, oo aad arkayseen in ay taariikh cusub Puntland samaysay 25-kii bishii Juulaay, oo ahayd maalinta dhammaystirka dastuurka Puntland qodobadiisa ugu muhiimsan iyo dimuqraadiyadda. Maalintaa taariikhda Puntland ku suntan. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan halka uga mahadnaqo golaha baarlamaanka hadda jira oo xaq dastuuriga uu siiyey u celiyey dadweynihii, oo markay arkeen dareenkooda iyo doonistooda waxay yidhaahdeen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dadweynow idinkaa dooranaya. Qodob dastuurka ku yaallay ma ahayn. Waxay u garteen inay bulshadooda niyaddooda ay dejiyaan. Waa arrin taariikhi ah oo nala mid dhigaysa adduunyada caalamka maanta horu martay, oo ah meesha keliya oo ku soo bixi karaan hoggaamiyaal kalsooni dadweyne haysta oo ummaddooda u adeega. Arrintaas waa arrin taariikhi ah oo Soomaaliya horseed u noqon doonta haddii Ilaahay idinka dhigo. Waxaan halka baaq uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan ugu baaqayaa nabad, waxaan ugu baaqayaa midnimo, waxaan ugu baaqayaa walaalnimo, waxaan ugu baaqayaa wada hadal dhabka hadal ah, waxaan ugu baaqayaa in la xaqiijiyo dhismaha dowlad adag oo dalka Soomaaliyeed yeesho oo dadkooda u adeega. Waxaan u rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed waqooyi iyo koonfur iyo bari iyo galbeed meel kasta ay joogto inay gogol wada hadal oo dhabka hadal isugu yimaadaan, inay garnaqsadaan, inay ka waantoobaan aragtiyaha kala duwan ee jajuubka la rabo in lagu meelmariyo, in laysu dulqaato oo si dhab ah loo wada hadallo oo dowlad lagu wada qanacsan yahay la soo saaro, oo sharcigaas uu noqdo sharci dhidibada u aasa oo ugu muhiimsan yahay dastuur daa'im oo dalkan yeesho. Waxaan rabaa inaan dadka reer Puntland u bidhaamiyo dastuur Soomaaliyeed oo dhammaystirmi karaa ma jiro inta Somaliland maqan tahay. Waa in go'aan laga gaaraa. Arrintaasi waa arrin kaba dhibcaan ah. Wax kasta oo arrintaa ka duwan wixii la sameeyo weli waa qabyo. Marka waxaan rajaynayaa in dhab loo wada hadlo oo wixii laga badin waayey oo laysugu qacloolfiyow yahay go'aan lagu gaaro, kadibna lagu xisaabtamo. Ciddii markaa diiddana waxaan rajaynayaa in meel looga soo wada jeesto. Puntland waxay diyaar u tahay dadka ugu horreeya ee waxaa heshiiska lagu yahay dhowri doono inay tahay siday haddaba u dhowrto. Waxaan rabaa halka inaan hambalyo gaara u diro dadka SSC oo runtii muujiyey inay sharaftooda iyo karaamadooda dhowrtaan. Waxaan ugu hambalyaynayaa midnimada ay gaareen. Waxaan ugu hambalyaynayaa inay kelimaddoodii mid noqotay. Waxaan ugu hambalyaynayaa inay mustaqbalkooda ay marakan ka ilduufi doonin mar dambe. Waxaan u rajaynayaa inay gartaan nacabkooda iyo cadowgooda iyo xabiibkooda inay kala gartaan, inay aayahooda si saxa uga fakeraan. Puntland horey u sheegtay, haddana way ku celinaysaa, fursad ayay siinaysaa ay dib ugu xisaabtamaan. Waxaan u rajaynayaa iyagoo mid ah oo midaysan oo aragti mid ah leh inay walaalahood Puntland oo garabka ku haya ay noqdaan dad wada nool oo maamul qura leh oo ku wada tanaada haddii Ilaahaydmo Soomaalina ay wada baadi goobaan. Waxaan rabaa caawa kelmaddayda ugu dambaysa Halka inaan ku bayaamiyo dowladda aan mas-uulka ka ahay, khaasatan golaha xukuumadda iyo anigaba, waxaan dadka reer Puntland u sheegayaa oo cod dheer ugu sheegayaa, dowladdan aan madaxda ka ahay waxay rajaynaysaa ama diyaar u tahay inay doorashada xilligeeda ku qabato. Niyad kororsi aan naguma jiro oo aan ognahay dhibka uu leeyahay. Waxaan rabaa dadka reer Puntland mar dambe inaan lagu beer laxawsan. Madaxweynuhu ma hadlaa la yidhi, maanta in la hadlay. Waxaan diyaar u ahay tartan, waxaan diyaar u ahay tartan iyo dadkayga inaan u shaqeeyo. Waxaan rabaa 8-da Janawari in doorasho la galo, axsaabta reer Puntland leeyahay, sharciga la dhowro. Waxaan soo dhowaynayaa xisbiyada buuxiyey shuruudda oo xisbiga noqday. Waxaan rajaynayaa in la isku ixtiraamo. Waxaan ballan qaadayaa aniga iyo xisbigayga haddiina laga guulaysto inaan xilka si sharaf loo wareejin doono. Haddaadna doorataanna waxaan rajaynayaa inaan si sharaf leh oo daacadnimo aynu igu shaqayno. Dalka nabadda ha loo daayo, deganaanshaha laga wada shaqeeyo, dadka yaan la marin habaabin. Dowladda tani waxay ku sifaysan tahay sarraynta sharciga, ilaalinta dimuqraadiyadda iyo in ay aragtiyaha ka duwan dhegaysato. Waxaan rajaynayaa Puntland iyo Soomaaliyaba inay iska ilaawaan in dadka bini'aadamka ah wuxuusan rabin lagu jajuubo ee loo oggolaado inay masiirkooda iyo aayahooda ka taliyaan. Waxaan rajaynayaa xubnaha ururka doorashooyinka in si degdega loo soo magacaabo, dalka la jiheeyo 5ta biloodoo dhiman. Waxaan waaye arag ku nahay 30 degmo oo baaxad weyn leh ayaa 5 bilood min diiwaangelin ilaa doorasho ku qabannay. Way nagu filan tahay, dadkeennana waa ku kalsoonnahay, diyaarna waxaan u nahay. Waxaa naga badan inaan dalka gaarsiinnay doorasho qof iyo coda oo 25 sane la sugaayay. Waxaan ku rajo weynahay dowladdan waxay ku guulaysatay degaanadii Puntland ururadii dhistay ee Puntland sameeyey oo aan hadalkayga ku bilaabay degaanadoodii baa la mideeyey oo muddadii u dambaysay madmadow ku jiray. Alxamdulilaah, maanta kulligood dadkiisii baa ka talinaya, meel ka maqani ma jirto. Waxaa ka dhiman waxa weeye inay hore u socdaan oo dalkooda u tashadaan oo khayraadkiisa la soo baxaan oo danihiisa ay ka shaqeeyaan oo jiilka soo koraya ay u baadi goobaan mustaqbal aayatiin wacan oo ku dhisan sharci iyo kala dambayn iyo nidaam iyaga u adeegaya inay gaarhaan horumarka ay tiigsanayaan. Waxaan u rajaynayaa Soomaaliya guul, waxaan u rajaynayaa Puntland guul, waxaan u rajaynayaa dadka reer Puntland meel kastay joogaan dibad iyo gudaba guul iyo horumar. Waxaan noo rajaynayaa midnimo, waxaan noo rajaynayaa inaan sanadkan sanadkiisa dambe isugu nimaanno annagoo caafimaad qabna, horumarkoo intaa ka badan, mustaqbal ifaya. Waxaan u rajaynayaa cid walba oo naga aragti duwan. Halka waxaa iga codsaday Dayaano inaan wixii hore cafiyo. Dadku waa isugu kaymid, cafiya masaabax. Cid Ilaahay baan khaldamin, cid kasta waa khaldami karaa. Cid kastoo wax iga tabanaysana waxaan ka rajaynayaa in anna lay cafiyo, idinkana cafiyo masaabax baa tihiin. Hurdo wacan, habeen wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.